بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: ولم يفد فورا ولا تكرارا إن لم يرد ما يقتضي التكرارا. والأمر بالفعل المهم المنحتم أمر به وبالذي به يتم. كالأمر بالصلاة أمر بالوضوء، وكل شيء للصلاة يفرض. وحيثما إن جيء بالمطلوب يخرج به عن عهدة الوجوب. تعريفه استدعاء ترك قد وجب بالقول ممن كان دون من طلب. وأمرنا بالشيء نهي مانع من ضده والعكس أيضا واقع. وصيغة الأمر التي مضت تاريد، والقصد منها أن يباح ما وجد. كما أتت والقصد منها التسوية، كذا لتهديد وتكوين هي. والمؤمنون في خطاب الله قد دخلوا إلا السبي والساهي. وذا الجنون كلهم لم يدخلوا، والكافرون في الخطاب دخلوا. في سائر الفروع للشريعة، وفي الذي بدونه ممنوعا. وذلك الإسلام فالفروع تصحيحها بدونه ممنوع. Waay naadimku raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi, amarkaynu ku guda jirnay, walam yufid ma faa'iideynin fawran, fawriya deg deg ma faa'iideynin, walaa takraaran soo noqnoqodna ma faa'iideynin, in lam yarid waa hadduuna soo aroorin maa yaqtadii wax keensanaya atakraara soo noqnoqod. Laba mas'alo ayuu beytkan kaga hadlay. Mas'alada hore waxa weeye, amarku hal yufiidu alfawra am laa? Ma fawri buu ayuu faa'iideeyaa mise fawri ma aha? Ma si deg dega inaad ma'muuru bihigii ula timaado ayaa waajib ah, mise markaad doonto ayaad la iman kartaa? Sheekhu waxa uu yidhi fawri amarku ma waajibinayo markaa, laakiin mas'aladu horta waa mas'ala khilaafiya, oo bacdu ahlilcilmi waxay ku tegeen amarku waa cala alfawri bay yidhaaheen, waana qowlu lmaalikiyati wa bacdu shaaficiyati wa bacdu alxanafiyati, waana daahiru madhabi alxanaabilati.
Qowlkaasi odhanaya fawri buu faa'iideynayaa oo amarku lilfawri waa qowlkaas maalikiyadu ay ku tegeen iyo bacdu shaaficiyati iyo bacdu alxanafiya. Madhabka Axmedna qowlkiisa daahirka waa sidaa. Madhabka labaadi waxa weeye waa cala taraakhi oo laa yaqtadii alfawra weeye. Akharu xanafiyati sidaasay ku tegeen, kadalika akharu shaaficiyati sidaasay ku tegeen, waana alriwaayat athaaniya can Axmeda, riwaayada labaad ee Axmed weeye. Asawaabuna waa inuu amarku fawri u yahay weeye. Waanan ka soo hadalnay mas'alada oo waxaynu tilmaannay adilada tusinaysaa amarku inuu fawri yahay. Waxaa ka mida markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka haddaad gasho wuxuu yidhi ha fadhiisanin xataa tusalliya ragcatayni. Markaa ha fadhiisanin waxay tusinaysaa inuu fawri yahay oo markuu doono qofku una samayn karin. Ila hadday fawri una ahayn intuu iska fadhiiso ayuu mar dambe iska kici lahaa. Waxaa ka mid ah adilada tilmaamaysa khayrka in loo degdego si guud, sida fastabiqu lkhayraat iyo wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum iyo aayaadka lamidkaa. Xudaybiya markuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam madaxa inay xiirtaan iyo yar dibdhaceen, caradii uu ka cadhooday baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida markaas waxa weeyaan si guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarku hadduuna fawri ahayn, dee markaas waxa weeyaan kuma booriyeen ama fadiilo gooniya ma yeesheen qofka awalka markaa kala yimaadee hore ula yimaada. Waxaana dhiri daliil caqligana way leedahayo. Dee haddii la yidhaaho amarku waa cala taraakhi, waxaa imanaysa inay waajibaadkii taraakum uu dhaco ay isfuulfuulaan. Markaa taraakumkaana cajzi wahsi uu ka yimaado iyo wahsigaana cajzi iyo kariwa uu ka yimaado, halkaana dee dembigii baa ka imanayaa laga cararayay. Waxaana sawaaba masalada markaas waxa weeyaan in la yidhaaho haddii markaas waxa weye fawriga amarku tusinaya haddaan lahayn qariino diideysa oo taraakhiga ku xambaaraysa. Masalada labaad ee takraarka ah iyadana sidaasoo kale ahlucilmigu laba qowl bay ku leeyihiin. Qolo waxay yidhaaheen takraar buu keenayaa. Alimaamu Alghazaalina raxmatullaahi caleyh Abu Xaniife ayuu ka wariyey qowlka, ayuu ka soo naqliyey. Ibnu Lqisaar markaas waxa weeyaanna Maalik buu ka soo naqliyey, waana riwaaya can Axmed. Qaarkood waxay yidhahdeen takraar ma keenayo, waana riwaayada kale ee Axmediyo. Laakiin sawaabku waxa weeye tafsiil in la geliyo oo la yidhaha haddii ay jirta qariino iyo markaa daliil tilmaamaya inuu takraar keenayo, dee daliilkaasaa markaa lagu soconayaa, sida idaa dakhalta almasjida falaa tajlis xataa tusaliya ragcatayni. Idaa mar kasta ood gasho ayay tusinaysaa markaa. Waayahay, haddii aan la haynin laakiin qariino takraarka markaas waxaa weeyaan qariino haddii la hayaan u jeedaa takraar la'aanta tilmaamaysana, dee takraar lagu xambaari maayo. Hadduu mujarad yaho wax qariinaa uu ka maran yahay marka ayaa sida sawaabkaa waxay tahay takraar inuuna keenaynin. Walam yufid fawran, ma faa'iideynin fawriyo deg deg, walaa takraaran lama faa'iideyn, in lam yarid hadduuna soo aroorin maa yaqtadii takraara, takraarka wax keensanayaa. Waxa uu yihi naadimku raxmatullaahi caleyh: walamru amar lays amra bilficli ficil, ficilkii almuhimi ee muhiimka ahaa, ficilkii almunxatimi ee waajibay. Amr waa amar bihi ficilkaa lays amray iyo wa biladii kii yatimu ku dhammaystirmaya bihi isaga. Wadaalika tusaalihiina waxa weeye kalamri amarka lays amray bisalaati salaada lays amray. Amru waa amar bilwuduu'i weysada lays amray weeye, iyo wa kuli shayin shay kastoo yufradu loo waajibiyo lisalaati salaada loo waajibiyo. Waayahay, waxa uu tilmaamayaa halkaana waxa weeye Amarka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, shay haddii lays amro, shaygaa wixii dhammaystiraya ama uu ku dhammaystirmaya ama uu ku sugnaanaya ama uu ku xasilayana waa lays amray. Waa qaacidaday u yaqaaniin alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid. Haddaba waxaa la odhanayaa markaa maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi fa huwa ma'muurun, oo amarkaasi markaa sunnihii iyo waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waajibkiiba wuu shamlinayaa. Waxaa kalou noqonayaa maa laa yatimu tarku lmanhiyi canhu ila bitarkihi fatarkuhu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waajibun, in laga tagaa waajib weeye. Waxaa kaloo la odhan karaa markaa maa laa yatimu waajibu ila bihi fahuwa waajibu, ama maa laa yatimu lmasnuunu ila bihi fahuwa masnuunu. Waxaana jamcinaysa si guud qaacidada alwasaa'il laha axkaam almaqaasid baa dhammaan jamcinaysa, qaacidadaasaa wada jamcinaysa. Saa darteed ba waxay yidhaahaan wixii wasiilo xaaraama oo waa xaaraam, wixii karaaho wasiilo waa karaaho, wixii waajib wasiilo waa waajib, wixii sunno wasiilo waa sunne. Saasuu noqonayaa markaa mithaalka uu sheekhu sheegay, laakiin bushi baa ku sugan. Oo mithaalkuu sheegay waxa weeye amarka salaada laysamray waa amrun bilwuduu'i. Waxaa la rabay mithaal in la keeno si sariixaan laysku amrin, laakiin amarkiisu yahay dalaalatu aliltizaam watadamun uu yahay markaa, oo mathalan dalaalatu tadamun inuu noqdo la yidhaaho dee waxa weeyaan isaga ma'muurkan lays amray ayuu hoos imanayaa. Mathalan waa in la yidhaaha amarka weysada lays amray waa amrun bimaa yasixu bihi atawadu'u, weysaysigu wuxuu ku ansaxayana waa lays amray. Wa mathalan biyihiya alamru biisaalati alnajaasati waa amrun bitaxsiili maa yuzaalu bihi najaaza. Amarka lays amray in najaasada la zuuliyo wuxuu amar u yahay najaasada wixii zuulinaya in la xasiliyo. Amarka lays amray in cadar la marsado maalinka jumcaha waa amrun bishiraa'ihi, in la soo iibsadana amar buu yahay. Waaye marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, masalada sidaasaa sawaaba markaa. Waayo laakiin weysada dee sideedaa si mustaqila laysku amray markaasoo Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna u amray. Waxa uu yidhi walamru amarka bilficli ficil laysamro, ficilkii almuhimi ee muhiimka ahaa, ficilkii almunxatimi ee laazimay ama waajibay, amru waa amar bihi isaga laysamray iyo wa biladii kii yatimu ku dhammaystirmaya bihi isaga. Wadaalika tusaalihii kalamri amarka laysamroo kale weeye bisalaati salaada, amru wuxuu amar u yahay bilwuduu'i weysada, wa kulli shayin iyo shay kasta oo yufradu lisalaati salaada loo waajib yeelo. Marka waxaan nidhi hadduu shaygu amar yahayna maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi fa huwa ma'muurun bihi bay iskugu imanayaan. Hadduu shaygu markaas waxa weeyaan manhiyun canhu yahayna waxay iskugu imanayaan maa laa yatimu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, tarku lmanhiyi canhu ilaa bitarkihi fatarkuhu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waajibun haddii uu yahay markaa xaaraan markaa, haddii kalena markaas waxa weeyaan fatarkuhu waxay noqonaysaa markaas, Allahu lmustacaan, sunno ayay noqonaysaa hadduu yahay kii maxaan idhahaa ahaa ee karaahada. Baabu nahyi, nahyi aan ku celiya. Waxayumaa in jii'a markii lala yimaado bilmatluubi shaygii la iska rabay, shaygii lagu amray ee la iska rabay haddii aada la timaado, shaygii la iska rabay haddii aada la timaado, xayumaa in jii'a haddii lala yimaado bilmatluubi shaygii la iska rabay, yukhraj waa lagaga baxayaa bihi matluubka lala yimid can cuhdati lwujuubi wujuubka eediisa. Halkana mabxadkii ugu dambeeyuu kaga hadlay oo ah bima tabra'u bihi dimatuhu, qofka dimadiisu maxay beri ku noqonaysaa? Dimada qofku waxay beri ku noqonaysaa Waa inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan matluubkii la yimaado, laakiin intaa keliya kuma qeydno. Ee sawaabku waxaa la odhanayaa tabra'u dimmatuhu bian ya'tiya almatluuba cala alwajhi almatluubi, inuu matluubka la yimaado qaabkii looga rabayna ula yimaado. Ilan waxaa dhici karta qofkani inuu la yimid wixii laga rabay, laakiin kayfiyadii inuu khaldaa dhici karta. Oo salaadii maalan laga rabay inuu la yimaado wuu la yimid, laakiin maxaa ka khaldan? Salaadda axkaamteedii baa ka khaldan. Dee laa tabra'u bihi dimatuhu soo maaha, can cuhdati lwujuubi kama baxayo, bidaliili qowlihi sala allahu alayh wasalam, xadiidka Abi Hureyra, qisadii markaa Khalaad bnu Raafic, dee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi irjic fasalli fainaka lam tusalli. Laakiin ninka la soco uu la yimid matluubkii oo salaadiiya, laakiin kayfiyaduu khalday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma amreen mar dambe inuu salaada ku noqdo hadday dimadiisu ay beri noqotay. Marka maxay tahay masaladaasi? In la yidhaaho bilmatluubi keliya aan la odhanne, waa bian yajii'a almatluuba cala almatluubi, waxaan u jeedaa cala alwajhi almatluubi, qaabkii looga rabay inuu la yimaado. Waxay yidhaahaan culimadu cibaadada iyo shayga qofka la amray ee uu la imanayo, idaa lam yafcal calaa wajhihaa, qaabkeeda markuuna ula iman, fakaannamaa lam yafcal, isagoon samaynin bay la mid tahay. Oo waa ka nebigu maada tukan ba kuleh, waa tukatay way kaa khaldan tahay kuma dhihin, maada tukanin buu ku yidhi. Marka idaa lam yafcal calaa wajhiha fakaannamaa lam yafcal, isagoon samaynin bay la mid tahay. Markaa ayib, waxayumaa in jii'a markii lala yimaado bilmatluubi wixii markaa la iska rabay, yukhraj bihi waa lagaga baxayaa can cuhdati alwujuubi, wujuubka eediisaa lagaga baxayaa. Baabu nahyi, nahyigii buu baabyahay. Tacriifu qeexitaanka nahyigu istidcaau tarkin, tarki dalabkii weeye, tarkigoo qad wajaba waajibay, bilqowli hadalna lagaga dalbo, miman shaksi oo kaana ahaaday duuna daalibi ka doonaya sokodiisa. Nahyiga waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa la yidhaahaa waa maa dalabahu shaaricu tarkahu dalaban jaaziman, waa wixii sharcigu uu dalbo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ka tagitaankiisa, dalabkaasina jaazim uu yahay. Walihaada xaaraamta waxaynu ku soo marnay waa maa yuthaabu calaa taarikihi wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu, saasaynu ku soo marnay. Waa yahay markaa nahyigu wuxuu noqonayaa markaas waxa weeya waa maa dalabahu shaaricu tarkahu dalaban jaaziman. Haddaba istidcaau tarkin waxaa ku baxaya sunnihii iyo waajibkiio, iyagu waa istidcaau ficline, tarki ma aha. Waa yahay qad wajabana waxaa iyadana ku baxaya waa markaas waxa weeyaan mubaaxii iyo karaahadii labadaba, lianna mubaaxu dee inuu waxa weeye bidaatihi isagu tarki waajibana kuma tacalluqo. Waxaan u jeedaa amar iyo tarki toona kuma tacalluqaan, ama amar iyo nahyi toona bidaatihi kuma tacalluqaan. Waxaa ku baxaya karaahadii o dee qad wajaba ma aha. Waa yahay waxa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan duuna daalibina ay noqonaysaa haddii uu markaas waxa weeyaan daalibku uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ninkaa duuna man dalaba baan u jeedaaye, haddii markaa cidda dalbaysaa ay hooseyso waxa ay noqonaysaa duco ayay isku bedelaysaa. Oo nahyigu hadduu ka yimaado min aladnaa ila alaclaa ducaa weey, haddii uu ka yimaado laakiin min alaclaa ila aladnaa ayuu nahyi xaqiiqa a noqonayaa bay yidhaaheen. Oo sida rabbanaa laa tu'aakhidna, laadu waa naahiya, laakiin tan naahiye lama yidhaahee ducaa'iya la yidhaahaa, saas weeyi.
Haddaba nahyigu halkan uu yihi markaa bilqowli waxa weeyaan, allahu lmustacaan, miman kaana, miman shaksigan laga dalba, kaana ahaaday, duuna man dalaba, cidda ka doonaysa uu ka hooseeyo. Yacni daalibka iyo matluubka waa inuu matluubka hooseeyo weeye. Duuna man, miman kaana duuna man dalaba, waxaa ku baxaya mumaathil haddii ay siman yihiin markaa. Waayo, allahu lmustacaan, iltimaas baa lagu magacaabaa sidii amarkaan ku soo marnay oo kale. Hadduu yahay markaa min aladnaa ila alaclaana, ducaa baa lagu magacaabaa sidii amarkaan ku soo marnay uun. Tacriifu qeexitaankiisu istidcaau tarkin, tarki iyo ka tagitaan dalabkii weeye, tarkigoo qad wajaba waajibay, bilqowli hadal iyo lafdina lagu dalbo, miman shaksigan laga dalbo, kaana ahaaday duuna man aladii kii sokodiisa dalaba ka doonay. Wa amrunaa amarkeena bishayi aan is amarno, layna amro baan u jeedaa, nahyu waa reebitaan, nahyiga oo maanicun diidaya min didihi isaga didkiisa. Walcaksu cagsiguna aydan noqode waaqicun wuu dhacay. Waa masale kitaabkii hore aan kaga soo hadalnay oo ah alamru bishayi hal huwa nahyu bididihi ama can didihi, wannahyu can ishayi hal huwa amru bididihi. Haddii shay lays amro, shaygaa amarkaa lays amray ma markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, wuxuu noqonayaa markaa nahyun can didihi, oo haddaanku idhaaha waxa weeyaan qum istaag, ma nahyun can didihi oo abaa qucuudkii baa lagu diidayaa? Mise markaas sidoo kale annahyu can ishayi hal huwa amru bididihi, oo haddaan ku idhaha laa taqum, ma qucuudka ayaan ku amray? Masalada tarjiixa idinkaan idinka tagayaa, laakiin waxaan soo sheegnay usuuliyiinta aqwaashoodu masaladaa inay fara badan tahay, sawaabkuna uu yahay sida ay sugeen alimaamu Shanqiidi iyo Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya iyo sida ay sugeen ay tahay, oo ah waa maxay? Yaa cid xasuusan ma jirtaa? Haye, ha.
الأمر عن الشيء ليس نهي عن ضده، ولكن النهي عن الشيء أمر بضده.
Oo la kala qaado may? Haye, ha, saasaan rabaa. Waxa weeye alamru bishayi laysa caynu nahyi can didihi, wannahyu can ishayi laysa cayn alamri bididihi. Haddii shay laysamro, ma aha amarkaasi didkiisa nahyiga cayntiisii iyo laftiisii maaha, laakiin dalaalat luzuum buu ku imanaya. Oo haddii lagu yidhi hadda markaas waxa weeyaan waxaa ha samaynin, sameedu ha samaynida lafteeda lagama qaadanaye, dalaalat luzuum bay ku soo gudagelaysaa markaa, ee dalaalat lmutaabaqa ma aha. Waaye marka maxaa sawaaba? Alamru bishay laysa huwa cayna nahyi, nahyiga laftiisii maa, can didihi, walaakin lahu yastalzimu, wuu laasimsanayaa wey. Wannahyu can ishayi laysa alamru bididihi, didka laftiisii oo laysamray maahe, laakinahu yastalzimu, istilzaamkaasuu ku imanaya dalaalat luzuum. Wa amrunaa amarkaan is amarnay, layna amray baan u jeedaa, bishayi shay layna amray, nahyu weeye, nahyiga oo maanicun diidaya min didihi. Walcaksu cagsiguna aydan noqoda waaqicuu dhacay. Muxuu ka wadaa walcaksu? Dee wuxuu ka wadaa annahyu can ishayi amrun bididihi weeye. Marka sida uu musanifku u dhigay waa laga xoog badan yahay, waa la fahmay soo maaha? Ee waa in la yidhaaho oo isagu wuxuu ka dhigay in qum haddaan ku idhaaho laa taqum lafteedii, laa taqcud inay lafteedii tahay. Haddaan ku idhaaho markaa laa taqcud ha fadhiisanna, qum lafteediiba inay tahay.
Weysaagiina lagu amray oo qofkii laba arrimood inuu ku wada hadlay, laba xukun oo markaas waxay nahyi iyo amarkii inuu hal mar wada sameeyey, markaa sax maaha, laakiin way islaazimayaan wey. Waayo marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Tusaale hadda dee qofkii hadduuba markaas waxa weeyaan shay sunno ah uu ka tago, dee dhihi mayna karaahu ku dhacay, leanna karaahaduna waa shay gooniya, sunnuhuna de waa shay gooniya weyi. Markaa ma dhahayno qofkii karaahu ku dhacay, laakiin waxaan ku dhahaynaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan shay mustaxaba ayuu ka tegey. Markaa ma waxa weeyaan allahu lmustacaan dalaalatu luzuum buu ku iman karaa, laakiin waxa uu yihi wasiiqatu lamri, amarka siiqadiisa allatii siiqadaasoo mada tagtay waa ifcal eh, tariddu way soo aroori siiqadaasi, walxaala jumla xaaliyo weeye, alqasdu ujeeddada minhaa laga wado siiqada an yubaaxa in la baneeyo ay tahay maa wujida waxa la helay, kamaa sida atad ay u timi siiqadu, walxaala alqasdu ujeedada minhaa laga wadaana ataswiyatu ay tahay, kadaa saasoo kale hiya siiqadaasi litakwiinin bay u sugnaatay ahaysiin, aan ku celiya litahdiidin bay u sugnaatay hanjabaad iyo wa takwiinin ahaysiin. Halkan wuxuu sheegayaa siiqadii ifcalee amarka ahayd rubamaa waxaa dhici karta inaynaa u soo aroorin lilwujuubi, ee waxay u soo arooreysaa lilnadbi sidaynu soo marnay, sida xadiidka hadda aan sheegay idaa dakhalta almasjida falaa tajlis xataa tusalli ragcatayn. Maya kaas hadda waa nahyi, amarku waxa weeye markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac ragcatayni, amru istixbaab iyo sunno weeye. Waxaa dhici karta ibaaxa inay tahay, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu, ma ka yaacda ya masaajidka ka yaaca oo cidiyena ku hari maa macnaheedu, waad fahamtay soo ma? Ee markaas waxa weeye dee nin walba dantiisa uu qabsan karaa wey, waa ibaaxo mar haddii aad waajibkii tukateen. Wa idaa xalaltum fasdaadu, ilaa wa ilaa ugaadha waa inaad leysiin maa macnaheedu, ee waxa weeye wuu ugaarhsan karaa qofku weeye macnaheedu, saas weeye. Waa yahay waxaad dhici kartaa siiqadaasi inay u soo aroorto amru taswiya, yeel ama ha yeelin, soo ma nidhaahno saas oo kale wey. Waa yahay sida fasbiruu aw laa tasbiruu, haddaad sabirtiin iyo haddaydaan sabrinba kolley cadaabka waad cabbaysiin, waa sidaa. Oo sabirku adduunka unbuu wax taraa, soo ma ogdin ya. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, dee aakhiro markii la tago dee ahluljannuhu dee dhibba ma arkayaanba, sabirkuna wuxuu farac ka yahay dee dhibaato iyo waxyaalaha kugu imanaya inaad ku sabirta soo maaha, dee maba arkayaba kaas. Kan cadaabanna isagu markaas waxa weeyaan hadduu sabrin iyo hadduuna sabrinba dee kolle wuu cadaaban yahay, ee wuu ku sabrayaa, looga fudaydin maayo dee gaalka. Muslimka isaga waxa looga fuudin dee iimaanka uu ku dhintay. Waayahay waxaa dhici karta amarku inuu soo aroor, siiqada amarku inay soo aroorto iyadoo loola jeeda tahdiid iyo goodi iyo hanjabaad, icmaluu maa shi'tum oo kale, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta oo kale, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Dhibaatada fiiri, Qofku hadduu carabigana garanayo, qur'aankana uu garanayo, laakiin diinta ilaahay ee kale una aqoonin, waxaa dhacda inuu iska yidhaaho markaas waxa weeyaan qofku intuu ka yar baxa islaamka ayuu yahuudiyadda iyo nasraaniyadda soo yar hubin karaa. Saasaa dhici karta. Daariq Isweydaan saasuu yidhi, rag badan way garanayaan dhalinyarada. Doctor Daariq Isweydaan wuxuu yidhi way dhici kartaa buu yidhi qofku inuu dee intuu ka yar baxa islaamka inuu soo yar hubiyo yahuudiyadda iyo nasraaniya. Islaamka ilahay xorriyad buu siiyu ku leeyahy, alxurriya waayo, Allahu almustacaan caleyhi tuklaan, saasuu ku leeyahay. Ilaahay islaamka xorriyadda wuxuu u siiyey wixii Alla u xalaaleeyey, laakiin xaaraam xorriyad looma siin. Xorriyadda gaaladu ay yaqaanaan iyo taan inagu naqaano islaamkana waa laba kala dugan. Waad fahanteen maan umalayn? Inagu xorriyadda aan naqaanaa waxa weeye Ilaahay qofka muslimka ah waxa uu qofka wuxuu siiyey aslan inuu wixii xalaashaa uu ku raaxaysto ayuu xor u yahay. Khiyaarna waa la siiyey oo xaqi iyo baatilkaa la kala tusay, laakiin waxaad doontaad samayn kartaa maaha. Amru tahdiid weeye, waa goodi iyo hanjabaad. Caqliguna saasuu keenaya, cilmiguna saasuu keenaya. Ilmahaaga hadda aduu hanjabaya haddaad ku tiraahdo ma maqlaysaa? Haa, waxa weeyaan Allahu almustacaan, meel baad shalay u diidanayduu tegey filim iyo wax lagu daawado, halkii shalay tag baa tiri maantana. Maxaad uga jeedaa? Menu aflaantii wixii soo daawadaad uga jeedaa? Dee maya, waa goodiyo hanjabaad, soo ma? Saas weeye, Allahu almustacaan, waa goodiyo hanjabaad baad uga jeedaa. Markaa waxaad ku dhahaysaa qofkaad u hanjabayso waxa doonto samee. Dee waxa doonto samee, qofkan wuxuu doona inuu sameeyo waxaad uga jeedaa waa goodiyo hanjabaad iyo waxaad ka badin weyda yaal iyo waa sidaas weeye, Allahu almustacaan. Markaa waxa weeyaan tahdiidkan takwiinna waa sidaasoo dee waa sida kun fa yakuun oo kale, waa amarkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo i'tiya dawcan aw karhan oo kale iyo waaye. Waxa uu yidhi markaa wasiiqatu lamri alatii taasoo mada tagtay taridu way soo aroori, walxaal alqasdu ujeedada minhaa laga wadaan an yubaaxa in la baneeyo inay tahay maa wujida wixii la helay oo ah markaas waxa weeyaan waxaan lays amrayo inuu mubaax yahay keliya yaa laystusaya. Kama ata siday u timid walxaal alqasdu ujeedada minhaa laga wadaa taswiyatu ay tahay kadaa saasoo kale hiya iyadu litahdiidin bay u sugnaatay iyo wa takwiin. Waalmu'minuuna muslimiintu, muminiinta muslimiin baa loo jeedaa si guudi waa yahay oo iimaanka iyo islaamnimada, aliimaan wuxuu ku tacalluqaa baatinka iyo acmaasha gudaha, alislaamna wuxuu ku tacalluqaa acmaasha daahirka. Labadooda markay isku wada yimaadaan waa sidaa, markii midkood meel lagu sheegana saasay u kala labadoo, markii midkood meel lagu sheegana ka kale uu keenaya. Oo islaam haddii meel lagu sheegay iimaankiina uu ku jiraa, iimaanka haddii meesha lagu sheegana islaamkii wuu ku jiraa. Waa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, qaacidadaas weeyaan marka. Oo ina diina cinda Allahi alislaam, hadda iimaankiina uu ku jiraa. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Dee wuu ku jiraa markaas waxaa weeyaan iimaankiina waayo. Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Waxau yihi waalmu'minuuna mu'miniintii fii khitaabi illaahi, ilaahay khitaabkiisa qad dakhaluu way soo galeen, ila sabiya ilmihii yaraa mooyaan, wasaahi kii halmaansanaa, wadaljunuuni kii waalidow saaxiibka ahaa, kulahum dhammaantood lam yadkhuluu mayna markaas waxa weeyaan soo galin. Waalkaafiruuna gaaladuna fi lkhitaabi khitaabka dakhaluu way soo galeen. Waayo Allahu lmustacaan. Iyo wa fii saa'iri furuuci furuucda dhammaanteed, furuucdaasoo lishariicati shareecada u sugnaatay. Wa fi ladii kiina way soo gudagalayaan biduunihi isaga la'aantiisa mamnuucatun furuucdu ay mamnuuc tahayba. Wadaalika kaasina alislaamu waa islaamka. Falfuruucu furuucdu Tasxiixuhaa inay ansaxdo la saxiix yeelo biduunihi islaamka la-aantii mamnuucun waa mamnuuc weeye. Halkan wuxuu ku sheegayaa markaa man yadkhulu fii khitaab illaahi tabaaraka wa tacaala waman laa yadkhulu. Khitaabka Ilaahay yaa soo gudagalaya, yaanse soo gudagalaynin, taasuu ka hadlaya. Horta khitaabka Ilaahay muslimiin iyo gaalo u kala qaybi. Khitaabkana axkaamta laga wadaay muslimiin iyo gaalo u qaybi. Muslimiinta dhammaan way soo gudagalayaan, doodina kama taagno, markii laga reebo waxa weeyaan Allahu lmustacaan saddex qof. Ka koowaad waa sabiga, ka labaadina waa majnuunka, ka saddexaadna waa ka halmaansan, ka hurdana halkan baa la gelinayaa. Marka afar baa laga dhigi karaa, haddii kalena waa saddex. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Xadiidka rufica alqalamu can halaathati: can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Xadiidkaasay markaas waxaa weeyaan ka soo reebay qolada. Kan hurdana waxa uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, isla xadiidkaasaa marka ka soo reebay kan saahigaan u jeedaa. Ilaahay wuxuu yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wakhda'na. Saxiixa Muslimna waxaa ku sugan Ilaahay inuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qad facaltu, waan idin yeelay, min xadiidi Abi Hurayra. Haddaba goormayna soo gudagalaynin? Waa xaaladday ehel ayna u ahayn, laakiin biictibaari maa sayakuunuuna iyo ila alma'aal, ma'aalka iyo mustaqbalka marka la fiiriyo way soo gudagalayaan, lianna qofka hurda waa fii xaali nawmihum. Marka intaan baa markaa cafisuu yahay, laakiin wuu ku jiraa dee. Kan halmaansanna waa fii xaali nisyaanihi, intaan buu cafis yahay. Kana de waa intuuna qaan gaarin, kana waa intuu caqligu ka maqan yahay keliya. Marka waxaa la odhan karaa asalka way soo gudagaleene, laakiin markaas waxaa weeya licilatin bay uga baxayaan oo licadami takliifihi, licadami ehliyatihi, saasay noqonaysaa. Markaa maanic baa jira u diidaya inay soo gudagalaan khitaabka. Gaaladu iyaguna way soo gudagalayaan, laakiin laba aan u qaybin: towxiidka iyo towxiidka axkaamtii kale islaamka ku dul dhismaysa. Waxayna doodi ka taagnayn oo ijmaaca khitaabka towxiidka inay soo gudagalayaan oo asalkiiya, taa waa ijmaac oo lagula khitaabtamayo. Laakiin furuucda ma soo gudagalayaan? Salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, tarku zina, tarku muskir, waxaa markaas waxa weeyaan kale towxiid ku dul dhismaya ma soo gudagalayaan? Masalada noocaasa khilaafaa ku jira, wasawaabu waa in tafsiil la geliyo oo la yidhaaho adduun iyo aakhira aan u qaybin. Adduunka ma soo guda lagula khitaabtami maayo, laakiin aakhiro waa loo qabanaya, waa loo cadaabaya. Adduunka soo gudageli maayaano ilaa ay towxiidka iyo xerada ay soo galaan. Dee tukada la odhan maayo, oo inta muxaadaro loo qabto la odhan maayo axkaamu salaada laydinkala hadli iyo aqiimu salaa lagu dhihi maayo iyaga. Ee waxaa la odhanayaa keliya quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixun baa lagu celinayaa iyaga, intaan baa lagu celinayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaad ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxa uu yidhi: inaka sata'tii qowma min ahli lkitaabi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu horeeyeed ugu yeedhaa ha noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudana jirin. Riwaayada saxiixa Bukhaarina ilaa an yuwaxidu llah. Shardiga u fiirsan markaa, halka hore waa waxa ugu horeeyaad ugu yeedha ha noqoto, soo ma? Hadday diidaan ka waran? Wax dambe lagu yeedhi maayo. Waayo xadiidka waxaa ku sugan fain hum ataacuu lidalika, hadday kaa yeelaan salaada u sheeg. Idan qaacidada waxa weeyaan mafhuum almukhaalafo muxuu tusinayaa? Hadday kaa diidaan Dee salaad ha amrin, waa sidaa macnuhu, ila shardi baa ku xidhane. Qaacidaduna waxa weeye idaa fuqida shardu fuqida almashruudu, mashruudka waa la waayayaa. Shardiga oo haddii la waayo aliqraaru bitawxiidi, haddii la waayo dee mashruudka oo marka alamru bisalaati waa la waayaya. Xadiidka Abu Hurayrada waxaa ku sugan umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu, wa fii riwaayatin xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxameda rasuul allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabum cala allah. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Taas aakharo, laakiin adduunka waa taa aakhiraa kuu timid, waa loo qabanayaa, waa loo qabanayaa. Oo waxay sheegteen markii la yidhi naarta saqaro maxaa idin geliyey, arrimo dhowra ayay sheegteenoo tawxiidka ku dul dhismaya. Waxay yidhahdeen salaad maanaan tukan jirin kow, laba masaakiin maanaan quudin jirin, saddex dadka dunuubta iska laaqdaanu ahaynoo waan iskala dabaalan jirnay, afar maalinka qiyaamana waanu markaas waxaa weeyaan beenin jirnay, waan beeninay. Markii lagu yidhi maa salakakum fii saqara, waxay yidhahdeen qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu lmiskiin. Waaba salaadii iyo wax markaas waxaa ka wabaxsanba arkaantiiba, arkaan aliimaan iyo arkaan alislaam wax midnaba ahaynba ayay sheeganayaan in markaas waxaa weeye loo cadaabayo. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiina wa kunaa nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin, ilaa ay geeridii noo timid. Waaye kelimatu alyaqiin qur-aankay ku soo aroortay laba jeer iyadoo geeri loo jeedo, tan iyo markaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Haddaba markaa waxa weeye haddayna markaa mukhaatabuuna biha ayna ahayn lam yastaxiquu alcadaaba biha, in loo cadaaba mayna mutaysteen. Waaye waxay xataa dhihi doonaan waxyigii baan dhegaysan weynay, wa qaaluu low kunaa nasmacu nacqilu ma kunaa fi asxaabi asaciir. Waxa uu yidhi markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waalkaafiruuna waalmu'minuuna mu'miniintu fii khitaabi illaahi, ilaahay khitaabkiisa waa axkaamtee oo xukumka waa kaynu ku tacriifinay khitaab ullahi almutacalliqi biafcaali almukalafiin. Qad dakhaluu way soo galeen, oo jumladaa qad dakhaluu baa khabarka almu'minuuna ah, ila sabiya mooyaane iyo wasaahi kii halmaansanaa iyo wadaljunuuni waalida kii u saaxiibka ahaa, kulluhum dhammaantood lam yadkhuluu mayna soo galin. Waalkaafiruuna gaaladu fi lkhitaabi khitaabka iyo axkaamta qad dakhaluu way soo galeen fii saa'iri alfuruuci furuucda dhammaanteed. Furuucda waxaa laga wadaa dee wax alla wixii camal saalix oo dhan waxa loo shardiyaa islaamnimo. Alislaamu shardigaa way ka siman yihiin cibaadaadku. Wa fi ladii kiina waa lagula khitaabtamayo way soo gudagalayaan biduunihi la-aantiisa mamnuucatun ay tahay furuucdu, waa towxiidkii. Wadaalika kaasina alislaamu waa islaamkii iyo towxiidkii weeyi. Falfuruucu furuucdu tasxiixuhaa saxiixitaankeeda iyo inay fayoobaato ay ansaxdo oo la saxiix yeelo biduunihi towxiidka la-aantii mamnuucatun weeyi, waxba kama jiraan, yacni waa midaan suuragal noqonaynin leh. Baabulcaami maanta waan yaraynayaa casharka, halkaa ii joog, wallahu aclam.